Keena wuxuu ahaa ujeedadeena, ujeedda ay ka dhan yihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya u dhan yihiin, oo ay tahay wada shaqayn baarlamaanka inuu mid eed yahay. Mucaarad ma jiro, maxaasib ma jiro. Waxaan nahay baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka shirayna xalixeed kulankii ugu horreeyay oon fadhiisana koowaada eed. Kulankaas waxaan ka bilaabaynay, aan u fadhiisanay in mid aan ahaano, ujeedadana hal meel aan kasoo wada jeesano. Taas ay tahay baarlamaankan waxaa bedeli kara baarlamaan hal iyo qof iyo cod lagu soo doortay aa bedeli karo. Waxaan u gogol xaaraynayay in doorashada soo socoto shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada codkooda ay ku doortaan qof alaal qofka ayaga ay rabaan, ay xor ay yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada naga dambeeyo. Aan gogol xaarayni waa baarlamaanka. Waxaan ka midaysanaa inay doorashadaas ay ka noqoto doorasho cod ay qofkeeda ay noqoto, in codda doorasho shacabkana soo doorto. Intaasaan gogol xaarayni. Shirkayna wuxuu ku saabsanahay mideynta kudladda baarlamaanka Soomaaliyeed. Midaan ka nahay waa ujeedadeynana waa hal, laba ma aha baarlamaan haddaan nahay.
Maadaama laleeyahay caqabado badan ayaa doorasho qof iyo coda ku hor gudban, ma laga yaabaa in shirarkiina iyo kulamada xiga ay caqabad ku noqon karaan shirkii Dhuusamareeb?
Dhuusamareeb walaa shirkaas annaga waxaa shaqo aan ku leenahay maba laha. Baarlamaanaa nahay annaga, sharci dejiyaan nahay, sharcigaan noo yaalo aan ku ansaxsanay, xukuumadda noo soo gudbisay, oo baarlamaankan labada aqal ka shaqeeyan oo madaxweynaha noo saxiixi. Sharcigayaan haysanaa, dastuurkaan na siinayo. Waxa xeerkaas dastuurka ka weyn marka anaga sharcigaan ku soconaa, sharcigaasaan ku soconaynaa. Walaa baarlamaankii maamul goboleed walaa Dhuusamareeb, annaga sharcigaasaan ku soconaa. Wax kale waxaan shaqo ma ku leenahay, laakiin sharcigaasaan ku yuruqsanaa annaga.
Marka suurtagal ma tahay in doorasho qof iyo coda ay dhacdo? Kaba soo qaad adoo kasoo jeeda Hirshabelle, deegaanadeena qof iyo cod ka dhacdo suurtagal ma tahay?
Suurtagal way tahay haddii loo dhabagalo, waayo baarlamaanka waa horta inuu ka shaqeeyaa wixii oo lagu gali lahay, wixii maba yeelaan, wixii alla helo waqti. Hadda ra'iisul wasaare ma le, ra'iisul wasaare ha yimaado, ra'iisul wasaare soo midayn karo, keenini karo, suurtageli karo nin iyo qof iyo cod hadduu yimaado waa la qaban karaa. Baaraxay tahay mal waana qabanaynaa insha Allah.